Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa boqortooyo jirtay 500 oo sano ka hor, waxayna ahayd boqortooyo wanaagsan. Balse waxaa soo baxday boqortooyo kale oo xun. Boqortooyadaasna waxaa u shaqayn jiray Dragon. Dragonkaas wuxuu si fudud iskugu bedeli karaa bini'aadan, waxa uuna soo afduuban jiray gabdhaha boqorada oo aan weli la guursan. Waxaan ogaanaynaa waxan in ay tahay boqor sheeko uga sheekeynaya gabadhiisa. Boqoradana waxaa lagu magacaabaa Princess Aura. Waxayna aabaheed u sheegaysaa haddii uu Dragonkaas isku dayo inuu ayada soo aado inuu ka dhex arki doono. Sanado badan kadib waxaan arkaynaa Princess Aura oo noqotay gabar weyn. Hadda Princess Aura waa boqorad, laakiin dadka iskama weynaysiiso. Waxayna leedahay saaxiib ay isku dhow yihiin ilaa iyo yaraantoodii. Hadda inantan dhibaatada haysata waxay tahay in aabaheed uu ku dari rabo nin aysan iyadu rabin. Se ayadu waxay jeceshahay saaxiibkeeda oo isla soo koreen, waxaana lagu magacaabaa Zayn. Kadib Zayn wuxuu arkayaa laba shimbirood oo jacayl jilayaan. Asna wuxuu damcayaa inuu Princess Aura u sheegto jacaylkiisa. Se naxdinta ay naxday daraaddeed waxay ku dhex dhacaysaa biyaha. Dhinaca kale waxaa jiray nin feero weyn oo lagu magacaabo Eli. Waxa uuna u tartamayaa inuu noqdo ninkii guursan lahaa Princess Aura. Waxa uuna dadka hortooda kusoo bandhigayaa xirfadihiisa. Waxaa kale oo jira nin boqor carbeed oo lagu magacaabo Qii. Asna wuxuu rabaa inuu guursado Princess Aura. Muhiimadda ugu weyn ee uu guursanayana waxay tahay in uu rabo inuu boqortooyadiisa iyo boqortooyadan hal ay noqdaan, uuna noqdo boqorka u talinaya labada boqortooyo. Kadibna waxa uu imaanaya Butacow, uuna arkaya amiiradii oo la taagan Zayn. Markuu meesha imaado wuxuu kala tuurayaa Zayn oo amiiradda u sheegayaa inuu asagu guursan rabo mar dhow, ayna ahayn inaysan nin la istaagto. Amiiradduna waxay leedahay mar dambe haddaa waxaas camal kaa maqla waxa kuu sheegayaa aabahay. Elina wuxuu soo aadayaa dhankii Zayn, waxa uuna u sheegayaa inuu yahay wax matare, uusanna aqoon sida loo dagaalamo, uuna ku ballansanayaa dagaal. Zaynna waxa uu sheegayaa in jirkiisan weyn uusan waxba tarayn, balse loo baahan yahay aqli iyo deganaan. Elena wuxuu isku dayayaa in uu dilo Zayn, balse amiiradda ayaa ka hor istaagaysa. Amiiraddu markay timaado qasriga waxay la kulmaysaa aabaheed, waxayna arkaysaa aabaheed oo murugaysan. Waxa uuna u sheegaya inuu iyada u murugoonayo, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayaa inuu daraagonkii qaato gabadhiisa. Gabadhiisuna waxay sheegaysaa waxaas inay ahaayeen sheeko khuraafeed 500 oo sano ka hor dhacday. Waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay Zayn. Aabaheed waxa uu sheegayaa Zayn inuu yahay wiil wanaagsan, se uusan aqoon sida loo dagaalamo. Haddii ay dhacday in lala soo weeraro adiga iyo boqortooyada toona ma badbaadin karo. Laakiin maadaama ay kusoo celcelisay aabuhu waa ka ogolaanayaa. Habeenkiina dadkii oo dhan waxay imaanayaan qasriga, waxaana lagu dhawaaqi rabay ninkii guulaystay oo guursan lahaa gabadha. Waxaana arkaynaa Queen Aura iyo Zayn. Dib meesha waxaa imaanaya daraagonkii cagaarnaa, waxa uuna soo qaadanayaa Princess Aura. Zaynna wuxuu ku dhegayaa daraagoonka dabadiisa, balse waxaa lagu soo tuurayaa miiska cuntada ee boqorka. Boqorku markuu arrintan arkay wuu iska sii ogaabay in la afduubanayo gabadhiisa. Boqorkuna meeshan fursad ayuu ka arkayaa, waxa uuna leeyahay ninkii gabadhayda soo badbaadiyay ayaa noqonaya boqorka meeshan. Zayn waxa uu boqorka weydiinayaa inuu ninkii uu doono rabay uu yahay asaga. Boqorku wuxuu sheegayaa haddii aad gabadhayda soo badbaadisay waa kugu darayaa. Zayn wuxuu imaanayaa gurigiisa, waxa uuna xiranayaa dareeskiisii dagaalka, wuxuuna u diyaar garoobayaa inuu soo badbaadiyo. Kale uu calaamadsanaya meeshii uu mari lahaa. Subaxdii xigtay dadkii u tartamayay in ay soo badbaadiyaan gabadhaas oo dhan waxay ka baxayaan qasriga, waxaana ka mid ahaa Eli. Dhinaca kale Princess Aura waxay kasoo dhex kacaysaa qalcad buur dusheed ku taala, waxa ayna soo dhex maraysaa beer ku taala qalcadaas dhexdeeda. Waxayna arkaysaa sanamyo dahab oo ku dhex yaala beerta. Kadib waxaa soo muuqanaya daraagoonka caddaa, waxa uuna isku bedelayaa habar cajuuse ah. Cajuusadana waxay u sheegaysaa amiiradda ay iyadu ka fiican tahay gabdhihii hore, sababtoo ah gabdhihii hore way is adkeynayeen. Waxayna kula talinaysaa inaysan qaadin wadada foosha xun, hadii kale sidii doqomadii hore camal waxaad noqonaysaa saram. Waxayna u sheegaysaa waxyaabahan ku wareegsan oo saram sanamyada u eg oo dhan ay ahaayeen amiirada iyada la mid ah, way is adkeeyeen, annaguna waxaan ka dhignay saramyo. Dhinaca kale waxaan arkaynaa koox xayawaano ah boqorkan cirfiidka oo garkiisa shanlaynaysa. Kadibna waxa uu imaanaya niman wada dhar, dharkana waxaa laga sameeyey xayawaanada duurka uu kasoo ugaarsado. Dib wuxuu si cara loogu amraya inay qolka uga baxaan, waxaana meesha imaanaya daraagonkii cagaarnaa oona isku bedelaya cajuusadii. Waxayna u sheegaysaa in gabar yaroo kal iyo laaba daadaxa ay u keentay. Boqorkuna waxa uu leeyahay qasrigayga ha laygu keeno. Dhinaca kale Zayn asagoo ku jira safarkiisii uu ku baadigoobayay amiiradda, waxa uu la kulmayaa mas cunaya baandayaal madmadow, waxa uuna damcayaa inuu fallaar ku weeraro, balse fallaartaba si loo rido ma garanayo ninkan. Dib wuxuu adeegsanayaa caqligiisii cajiibka ahaa, waxa uuna laan ka sameynayaa si degdeg ah turumbo, waxaana u garaacayaa daraagonkii. Intii uu qiiroonayay waxaa dafay biyihii webiga soconayay meesha. Si la yaab leh mid ka mid ah baandihii ayaaba hadlay, waxaana uu sheegay inuu abaal u galay, na uu u gudi doono. Waxa uuna weydiinayaa meesha uu u socday. Zaynna waxa uu sheegayaa boqorkii garka dheeraa qasrigiisa inuu u socday. Baanduhuna waxa uu sheegayaa maskii haddeer biyuhu la cararayeen in uu u soo diray boqorka garka dheer si duftooda looga samaysto maryo. Waxaana uu sheegayaa qofka keliya ku caawin kara inuu.
Inuu yahay saaxir degan kaynta dhexdeeda. Zaynna waxa uu korayaa baandaha dushiisa, waxayna u jihaysanayaan dhanka iyo ninkii saaxirka ahaa. Markii ay u yimaadaan ninkii saaxirka ahaa, waxa uu sheegayaa inuu u socdo qasriga daraagoonka cagaaran. Saaxirkuna waxa uu u sheegayaa in uu ku caawin karo arrintaas. Xalqadeena koowaadna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Si aad u noqoto daawadaha koowaad ee xalqada labaad, channelka subscribe saaro. Mid ugu muhiimsan waa inuu gambaleelku kuu furan yahay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaada aad noo.